Dhawaada, subax waaye. Asalaamu calaykum, soo dhawaada baaskiilka wareega. Maanta almiintaan sameynhaynaa, subax waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Magaalkaanaan ka baxay, maasha Allah, subax waaye. Yaa Fataax iyo Arsaaq, dadka dhan shaqay aadeen. Meel fog, meel fogaan u socdaa, ila socdo. Marka intaan ka baxay, soo dhawaada. Baaskiilka wareega, maasha Allah. Ayna waa iska jiraa. Ya. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah. Ya. Soo dhawaada, waa subax waaye. Waa Rasaaq iyo Fataax waaye. Maasha Allah. Qaarkood way lugeynayaan, qaarkood shaqay u socdaan, qaarkood waa kana. Waa nimcooyinka Ilaahay bixiya. Alxamdulilah, Ilaahay u dhulkayna nadiif Ilaah noogu dhig yaa Rab. Maasha Allah, maasha Allah. Way lugeynayaan. Ya. Maasha Allah, maasha Allah. Tayib. Arada nadiif waay, nadiif. Yacni dadkan dhulkooda way samaysteen, way ka dhigeen amni, kala dambeyn. Waa kana. Anagana weli waa isku dhegannahay. Waxaan xabad ahayn aqoon isku leyn ya. Waxaa waaye waa dad waxaan nahay aad u dambeeyo. Aqoonna manugu yaro, waayo aragnimona manugu yaro, laakiin xasinimadaa nagu badatay. Qofka hadduu xasad noqdo, wuxuu aabiyeelay male. Naftiisu waa cadow yahay naftiisa. Soo dhawaada, soo dhawaada, baaskiilka wareega. Maasha Allah, maasha Allah. Arag doogaas wax waaye, quraxda. Allahu akbar. Ilaahu jannada noo aqbal. Ilaahay nimcadaanuu saan ka dhigay, jannadan ma ka darno yah. Abo yah, jannadane ma ka darno kawarne. Nimcadaanuu Ilaahay saan ka dhigay, jannadii kawarne. Bini aadanka oo qalbigiisa oo fikirkiisa soo gelay, adigoo adduunka lagu fahansiiyey yah, nimcada taalo, aqligu lagu yeelay, ka faa'iidaysa lagu dhahay noolow. Ad xabad ku noolaahay, xabad naftaa isdhaafinay naf. Aniga nimca ma rabi, waa inaan dhintaa, asxan inaan dhintaa waa ma socoyso. Kaas aqligaas aqli aad u liito waa. Maasha Allah. Stoo waa imaaday, waa kana meeshaan arag, meeshaanaan taabanayaa, meeshaan taabanaa leleeyahay, waa kana. Inta waaye, waa sugayaa. Arag, meeshaasaan taabtay, baaburkaas waa istaagan yahay. Arag, arag, waa istaag waaye, waa kana. Maasha Allah, waa furmay. Arag daybo yaakhay, kala dambeynta arag, cid ku istaajiyeysa male. Jidkaasaad ay meelaha taabanaysaa, waa kaa, macsalaam, adaa kalagaa baxaya ya. Anagana waxaa waaye waa ku dheganahay weli ya. Amaan male, amni male, dambeyn male. Waa kana, aqli ma jiro, eber ka kac, waa aqli male. Adduunkan aqli lagu siiyey, cilmigaan leeyahay maaha, cilmi lagu sheegay hadda aqli la jirin Eber eber aa tahay, eber. Aqliga lagu sheegayo waa Ilaahay wuxuu ku siiyey aqli ya. Hadhihin jaamacada aad waxbaa bartay, laakiin hadda aqli haynin, wareer. Wax cilmi waxma ku taraay. Cilmiga haddaa caqli ku jirin, cilmiga la sheegayo inuu caqli lahaada. Caqliga Ilaahayna ku siiyey waa inuu wax ku fahantaa, wax ku dareentaa. Dhulkan see wax looga baxaa, see wax loo helaa, see waddanka see loo samaystaa, see loo noolaahaa, waa inaad barataa. Lor maadadaad baranaysaa waxaa iska dhigaysaa professor anoo wasiir laba kalmo Ingiriisa ku hadlay, waxaa iska dhigaysaa qof aad u jaahil. Computerko yaraad baranaysaa, waxaad malaysaa binaad may nolosha taas ma ahsid. Waa inaad fahantaa wixii kugu dhacaya berito, waa inaad fahantaa noloshaada dambe, waa inaad fahantaa inaad dhiminaysid xilligaas aad waqtigaada war u hayn, waqtigaad dhiminaysid. Wax kasta macnaha waxaa loo baahan yahay inaad ogaato. Laakiin haddaad dhahda aniga wax baan bartay, adduunyadan fursanaa, aan gurigaan fursanaa, wixii arkaan cunaa, ma soconaysa. Wixii arkaa cunaa cunaa saa u dhehaysid, marka kale adaa lagu cunaa siitay ah. Yani adaa u barata wax kasta inaad cuntid, saas waaye. Haddaad wax nadiifaad raadinaynin oo aqligaada iyo cilmigaa Ilaahay ku siiyey aad wax nadiif ku raadiyeynin, waa adduunyada waa ka nabadgelaysa, Ilahay waa ka nabadgelaya. Laakiin markaad aad soo jeesid wax aan soconaynin, xoolo islaameed, dul wax loo joogin, adina waqtigaadaa sugaysaa tii. Adduunka waxa waaye Ilaaha iska leh, awooddan Ilaaha iska leh sii. Marka Ilaaha laga baqo. Waddankaas ummaddu waa baaba'day gudaha iyo dibadda. Waa kana, alxamdu lilah, ashukru Allah, waa nimca Ilaahay bixiyey. Shaybo sewa beerahan inta waxaa waa geleya ku taalo, inta biyo waaye, geley waaye, waa shimbiraha hadday duulaayo. Alxamdu lilah, intaas Ilaahu sii. Geedahana waxaa waaye waa korontada habadu ku shaqaynayaa. Waa kaan, waa bire ayaa alifteen waaye. Maskaxdii aan wax lagu alifi lahay oo wax lagu qaban lahay haddaad xabad u beddeshaan, maskaxdaasi ma wax bedelay? Dadka waaba qaxooyin, dadkii alifaadi ma leh, dadkii waa amni la baraa ah. Ya. Adduunkan haddaad sabar ahaynin, aad sabraynin, yaa walaalkaada cadow ku ahayn, aad ku fiican tahay, yaa Ilaah wuu ku badbaadina. Laakiin haddaad nin sabraayo aan ahayn oo nin xun aad tahay, aad wax rabto aad samaynaysid, laakiin mar walba Ilaah ku fashilaayo, waxaa waaye Ilaahayna badbaadiyo, Ilaahay mana fashiliyo, Ilaahay ceeb tahay, Ilaahay asturo. Bini aadan aan nahay, qof bini aadan waxaa waaye hatac waa ka dhacaa, laakiin waxaa waaye qofku bini aadanka inuu dadaalaa, cabsida uu muujiyaa. Haddaad dadaalin waxaa waaye waa ku qabsanay, mar bay ku qabsanay. Marka anaa weyn iyo anaa saas iyo anaa kabuud iyo anaa laandheere iyo anaa laangaab iyo anaa saas, Waxba ku taraysid. Adigaa iska dhaadhicisay waxaas anaa laandheer, anaa wax sii ee adaas waa adigu shay adiga iska dhaadhicisi wa. Qofkan kale ma u taalan, waa shay adiga qalbigaada iska dhaadhicisay. May qofkan adiga waxba isdhaantiisid, waxaad cuntaa, waa xaartaa, asiga wuxuu cunaa saasoo waa saxrooda, waa jirahey, asina adina wax ma tihid. Haddaan laandheer tahay maad ha jirin, waa kan haba dhimina. Waxaa waaye ya Ilaahay khayr ha keeno. Marka adduunkan waxaa waaye ugu dambeyntii cabsida waa shay qaali. Dayba maasha Allah. Alxamdulilah, shukr Allah, Ilaahu intaa isna sii. Waa kaa, insha Allah khayra isku nahay. Leega, sheerka, subscribe-ka. Waa kaay, macsalaama.